Waa Xirsiyow kuma hayanayo. Bismillahi raxmaan. Maanta maxaa ku dhacay wadaadkii talo? Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo maalmihii aan soo soonnay, inteena xajka tagtay sida fiican u cibaadaysanaysana inuu Ilaahay fadligooga noogu dambi dhaafo, cibaadadoodana uu ka aqbalo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Waan is salaamayaa idinka iyo xaasaskiina iyo qaraabadiina iyo dadka muslimiinta ah iyo kuwa markii ugu horreysay ka soo baxay Jeel Ogaadeen ee dadkooga la ciidaya, maasha Allah. Intaasoo dhanba waan u hambalyanayaa munaasabadda ciidda awgeed. Marka aniyo walaalkay Xirsi Maxamed Cabdiqaadir xildhibaanka ayaa ballansanayn inaan soo wada galno, habase haate waxaa laga yaabaa in cillad xagga farsamada ay waxoogaa yara jirto. Hadduu iisoo geli kalena waa sax, haddii kalena waxoogaa waan sii wadwadaya, waan sii tuurtuuraya. Si fiican ma la ii maqlaa talo? Haddii si fiican la ii maqlo dabcan haa, please haa iisoo qor si aan haddii kale ugu daro codka amaan wax iska hagaajiyo. Waxay u eg tahay in la maqlayaan umalaynaya. Okay, marka ciidan iyo ciiddii hore dhammaanteen waynu garananaa faraqa udhexeeya. Ciiddii hore qaraabo badan baa inaga xidhnayd. Dhammaanteen waxaynu ku qaylinaynay Jeel Ogaadeen dadka ku jira la sii daayo, qaraabadooda ha la ciidaan. Waxaynu ku qaylinaynay in xorriyaadka dadka, magaranaysaa, loo ogolaado inay dadku hadli karaan, inay dadku waxay doonaan sheegan karaan, waxay diidaanna ay diidi karayaan. Waxyaalo badan oo noocaasaynu ku qaylinayna wixii waynu wada haynaa maanta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Iyadoo taasi ay tahay uun, magaranaysaa, halgankii aynu ku jirnay iyo dalabaadkii aynu wax dalbanaynay qaybtii koobaad ay tahay oo keliya tahay, ee weliba se qaybtii dambe ay weli inoo dhiman tahay. Oo hawshu waa bilow, laakiin fari kama qodnaa la odhan jiray fanole. Waxaa inaga maqanay intaa aad buu uga badan yahay. Yaynaan ku qancin intayna maanta aynu haysano, yaynaan, ma garanaysaa, intanuun ina cajabinin. Waxaan arkaya dad fara badan in la farxo way tahay, in dadka lasoo boqdo way tahay, in baabuur laysaba kaxaysto oo dadka dee wixii fiicnaa yimiday mubaasharaadkiisa loo sheego way tahay, laakiin yaan loo arkayn inaynu natiijadii iyo destinationkii aynu u socnay intaas ahayd bes. May inaynu Cabdi un meesha ka qaadno uu ka tago. Cabdi hal shaksi buu ahaa. Inagu nidaam baynu doonayna inaynu bedelo. Nidaamkii markaynu bedelaynayna wax meeshii dhaamaa waa inuu yimaado. Haddii kale uu noqdo, ma garanaysaa, nidaamkii hore bedel ko aan kii dhaamina uu yimaado, taasina waxay noqonaysaa waa kudka guuro qanjiro guur wixii la odhanayay. Malihii dowladda soo socotaa way xumaan doontaa, niyaddana kuma hayo, Ilaahayna kama rajaynayo, laakiin waa arrin in laga taxadiro u baahan iyada lafteedu. Waxaan ujeedaa inaan aada ugu mashquulin Cabdi tegitaankiisii iyo ka sheekeyntiisii iyo, magaranaysaa, sidan buu ahaa iyo saa buu ahaa iyo inaan ku daalin waqti badan, inaan ku lumin. Isaguu tegey, kuwii isaga la socdayna way la tageen ama way la tegayaan. Kolkay la tagaan dabadeedna ciddii dembi fashayna, ma garanaysaa, waa laga jari oo waa laga gudi. Waa waxay cadaaladdu barayso oo sida qofkii madluumka uu ku, magaranaysaa, uu ku qaboobaya la yeeli oo xaq wuxuu siinayaa loo jari. Ciddii kale, ma garanaysaa, fiicnayd ee aan iyadu dembigaasi ku jirina dadkay ka mid noqonaysaa oo dadkayga dhinac ka raacaysaa. In dadka la iswada raaciyana maaha, in qabiil loo beegsadana maaha, in, ma garanaysaa, la idhaahdo maadaama uu qabiilkaasi u badnaa, ma garanaysaa, nidaamkii hore ee jiray, iyagana hala faquuqo. Yacnihii dulmigii aynu doonayna inaynu la dagaalano baynu inaguna samaynaynaa un. Taasina waa wax aan fiicnayn oon sina ku fiicnayn oo in u baahan laga digtoonaado. Ta kale labaad aan kusoo dari lahaa in carabka ku dhuftayna waxa weeyaan, yow maxaa inaga maqan horta? Waxa inaga maqan in raadinaynaa muxuu yahay? Waxaad ogaataan oo marnaba ay tahay inaynaan ilduufin, nidaamkan meesha ka jiray dad baa samaystay, cid baa samaysatay, dantay ka lahaayeenna waynu garanaynaa. Nimankii samaystay waxaa nimankii ka talinaya Addis Ababa, nimankii TPLF tahaa. Sorry, telefon baa iga soo dhex galay. Nimankii TPLF tahaa bay ahaayeen wixii samaystay nidaamkan. Halkay joogeenna waynu garanaynaa.
Sababtay u sameeyeenna waynu ka dhargsanahay dhammaanteen. Waddanka ciidan baa gacanta ku hayay. Yacni siyaasaddan xitaa Liyu Booliska lagu sameeyey, nimankii ka ahaa injineerada ee architectska ka ahaa xaggaa sare wuxuu inagaga yimiday. Innaguna xuquuqaha aynu raadinayno, yacni waxaynu ka bilaabaynay in maad garanaysaa, sorry, yani waxaynu ka bilaabaynay bal ooda dhacameed siday u kala horeeyaan yaa loo kala guraa baa la odhan jiro. Tan sokaynu ka bilaabaynay, deetana inaynu halkaa ku joogsano kaaramarnayna waxaynu ku joogsana ma ahayne, waxayd inaynu kor haddana usii socono oo aynu ka doonano xaqi inaga maqnaa. Badankiisu halkii inaga maqnaa waa meeshii waxaa naga soo agaasimayey, waa meeshii waxaa kan laga soo abaabulayay, halkaasay waxa nagaga xidhnaayeen. Taa waxaan uga jeedaa inaynu inaku aada isugu sii mashquulno Cabdi dabadii waa laga fiican yahay. Haddana markaynu leenahay inta kale saddexaad ay doonayna ka hadlana, waxaynu haddana markaynu leenahay nidaam baynu bedelaynaa, yacni nidaamkii hore ashkhaasta keliya town haddii la bedelo, laakiin sorry, telefoonnaha waxoogaa iga soo wargelgelaya. Marka wax yar iga raalli ahaada, waxba iga yarsiyaan malaynaya. Sorry, waxaan kusoo darayay Xirsi Cabdiqaadir. Xirsiya waan ku invite gareeyey, deetana kusoo bod daad heleeshid ya. Markaa waxaa ku dhex jiray technologyga iyo ana waxoogaa un baan isku rafaadnay moogta. Okay, marka haddii ashkhaasan ay meesha ka tageen oo laakiin nidaamkii ay ka tageen iyo formuladii ay noo dhigeen waan ku soconaynaa haddaynu idhaahno, isbeddelkaynu doonaynay muxuu ahaa? Yacni dad baan arkayay maalmahan aada ugu faraxsanaa degmooyinkii waxbaa dad looga yeedhyeedhay baa lalahaa, deetana markaasaa waxaa lagu qaybsanayaa baa la yidhi, ma garanaysaa, sidii formuladii iyaku ay noo dejiyeen. Deedna yacni waxa iga yar dhaadhici kari weyday wixii aynu diideynay iyo waxa aynu doonaynay baynu aada u kala garananahay. Taasaa yaa macnaheegu meesha iga soo baxay oo amaad garanaysaa haddii formuladii iyakoo ay inoo dhigeen aynu wax ku qaybsanayno, maxaynu ula dagaalamayna? Maynu iska dayno? Yacni ma shaksi nacayb baynu u dagaalamayna? Umaynaan dagaalamayn. Maxaynu u halgamaynaynu intaasoo dhan u dadaalka iyo rafaadka u gelaynay? Waxay ahayd in nidaam iyo system meesha ka jira aynu bedelo. Systemkii iyo nidaamkii marka aynu bedelayno, waa in wixii ay la yimaadeenna aynu bedelo. Yani dabcan Roma was not built in a day baa la yidhahdaa. Si deg dega aynu wada bedelo wixii maahan, laakiin dadka ku doodaya maanta eele formuladii nimankaasi ay ka tageen baan ku soconaynaa, sidii iyaka waxa loo qaybiya odhan jireen baan u qaybinaynaa, yani degmooyinkii 93-kii, 99-kii ugu dambeeyey baan kusoo darsanaynaa. Taasi waxaan leeyahay taas waxba kama jiraan. Xirsi oo haddaad maqasho, waan ku aqbalay, deetana siyan waa maxay talo? Marka waan ku soo qabtay Xirsi ow, ku soo qabtay, laakiin de wuxuun baa ya bal xaggaaga kasoo galaada. Marka haddaan sii wado, kolley walaalkan Xirsina wuu igula qornaa, wuu soo geli doonaa insha Allahu saan filayo. Haddaan sii yaro wado, marka yacni formuladaasi iyo ciddii dhigtay baynu doonayna inaynu meesha ka saarno. Ciddii dhigtay meesha way ka tegtay.
Yani hal shaksi baa weli tegey, kuwa kalena waan filaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay u tagaan oo meesha loo nadiifiyo. Deetana formuladii lafteediina waa in laga hadlaa, waa in laga heshiiyaa. Waxaan shay yani ashkhaas waxa ay dhigteen oo ay dana gooniya ka lahaayeen iyuu ahaa, waxaasi wax shaqayn doonayana maahan. Labadaas shay baa ani ila muhiima, yani isbeddelkaynu doonayna inuu yahay. Deedna stepka saddexaad baynu u gudbaynaa oo ah meeshii waxa kan laga soo agaasimay iyo wixii inagaga maqnaa kor inaynu raadsano. Yani dowladda dambe ee timaada waxyaalaha ugu horhoreeya hor yaalla waxay ka mid tahay inay formulooyinkaasi saxdo. Yani haddii kalese yani wixii lala dagaalamayay halkiibu weli joogaa, waana ku rajo weynaa inay sixi doonaan. Ta kale labaad waxay noqonaysaa in wixii kor inagaga maqnaa ay baadi doonaan. Maxaynu ku leenahay waddankan? Saamiga aynu ku leenahay muxuu yahay? Yani waddanka waxaynu ka nahay qowmiyadda labaad ee ugu dhul ballaaran marka Oromada laga yimaado. Waxaynu ka nahay qowmiyadda saddexaad ee ugu dad badan marka Oromada iyo Axmaarada laga yimaado. Markaas yani baarlamaankana waxaa iga matela 24 qof oo keliyata. Waxaan laba wasiir ka badana dowladda federaalkan ku leeyahay mid i qabata maaha. Yani waa waxyaalaha u baahan in ma garanaysaa in aada looga hadlo oo dowladda dambe waxyaalaha horyaalla ee caqabaadka ayay ka mid tahay. Qodobka kale doonaya inaan maanta soo qaadana waxa weeyaan, iyadoo weli aan rajeynaya inuu walaalka Xirsi ii soo galo. Xirsi inuu iminka soo gelay aan filayaa. Soo gal Xirsiyo, waan kugu daray. Marka qodobka kale aan doonaya inaan ka hadlana waxa weyaan, Cabdi markuu meeshii ka tegey maanta gobolkii siduu u egyahay? Yacni siduu u egyahay gobolkii nidaamkii hore markuu meesha ka baxay? Wuxuu u egyahay gobolkii maanta inaanu jeel Ogaadeen active aanu shaqaynaynin, inaan dad lagu cadaabaya halkaasi jirin, in dumar la kufsanaya aan la soo sheegaynin, in ganacsigii dadku ay u madax bannaan yihiin, in dadku sida ay doonaan ay u shiri karaan, marka doonaan markay doonaanna ay shiri karaan. Haa Xirsiyow.
Haa.
Soo dhowow, soo dhowow. Bahalka xagga kale u jeedi, waxoogaa waad yar jiiftaa.
Ya.
Waad jiiftaa baan u malaynayaa.
Adaa Jiife.
Mobile. Walle.
Maalintii naga noqday.
De adiga dadka kale de caadi baan u haya adu ya.
Waa aniga miya? Ay ii kaadi haddaba.
Haa, bal.
Aan sida kale.
Bal haddaan eegayso aan weyd.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Ilaan bahasha technology wax jiibsan.
Aa, waxoogaa.
Hadda suuya.
Aadana xagga kale maad u jiibsatee, bal dib soo noqo hadda.
Sidaana.
Waa xagga, waa kaa sax, iminkaa sax tahay.
Sidanu sax ku yahay miya?
Si fiican, aad iyo aad.
Haye.
Aa, iminkaa sax tahay.
Wad, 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 adaa ku hayste.
Adiga aad ayaa tahay. Sax. Marka waan soo yar waday ingelinaan yara boobsiinayay. Marka waxaan isbarbar dhigayay bal Cabdi intii uu meesha ka tegay iyo dabadeed wixii yani say xaaladdu isku bedeshay. Marka inaanad ila socon baan u malaynaya. Haddaan in yar kusoo celiyo, waxaynu arkaynaa maanta in jeelkii Jeel Ogaadeen cadaabtahay inta badan aynu ka sheekeynayna xuquuqul aadamiga iyo cid kastaba ay ka warrami jirtay inaanu jirin oo iska xidhan yahay. Waa kow, taas waa wax fiican. Dadkii halkaasi ku cadaabnaan
Dadku waxay leeyihiin waa jiiftaay, aan dhan kale u dhiga, Maxamedow.
May, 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 waa markii hore soo qorayeen. Kadaa ka noqo, ka noqo.
Markii hore miya? Qoraalkii hore miya?
Aa, ku noqo, aa, ku noqo sidii hore imika ahayd.
Haye.
Aa, saa ku daa, wakaa sax baa tahay imika, saa ku daa.
Haye.
Aa, marka markuu nidaamkii meesha ka baxay, wixiisii oo dhan, yacni qashinkiisii oo dhan, wax badan way raaceen. Laakiin ilaa imka waxoogaa formuladii baad moodaa inay dadka qaarkood isku dayayaan inay ka shaqaysiiyaan. Taasna waxaan filayaa inaanay sii shaqayn doonin oo nidaamka iyo formuladii uu meesha dhigtay wax dadka u cuntami waayey bay ahayd. Ninka maanta kule degmooyinkii 99-kii waxaa lagu soo qaybsado oo taa aaminsan, ani wuxuu ila mid yahay oo ninkula ma garanaysaa dib u curashadii baa weli ii shaqaynaysaa oo yani waa wax maalin riyooda. Yani Cabdi iyo kabihiisi way israaceen, way tegeen. Inaynu aada ugu sii mashquulna maahan. Isagu maadaama uu tegey, hawlaha kale inoo yaallaa ee badani maxay yihiin bay noqonaysaa. Yacni bulshadii xorriyaad baa yeeshay. Maalin dhaweyd nin baan ka maqlayay dadka intellectualka ah oo aada wax u bartay: "Xorriyad baynu helnay, laakiin xorriyadda lafteedana inaynu ku hafanno maaha," buu yidhi. Ereygaas aada u soo jiitay. Yacni dimuqraadiyadda haddii lagu dhahdo 200% baad xor tahay, haddii lagu dhahdo waad ku haafanaysaa. Yacni waa inaad xad yeelata laftaadu de.
Meeshii waa in nidaam uu jiro, waa inuu kala dambayni jirto. Maaha ninku intuu iska soo kaco inuu yidhahdo, maad garanaysaa, waa Jigjigoo dhan ba anigaa leh, dad kale iga guuraan anigaa leh, oo waa maxay, xor baan ahay inaan yeesho. Waxyaalaha noocaas oo kale ah in ma garanaysaa laga yarwaantoobo oo dowladnimadii iyo nidaamkii iyo kala dambayntii lagu adkaado ayaa muhiima. Intii fiicneed waan kasoo warranay. Maxaa in xunoo jirta markii nidaamkii Cabdi uu meesha ka baxay? Waxaa yara jira qax dhacay baa jira. Dadkii qaxay waxay u baahan yihiin inay kalsoonidoodii dib loo soo kasbado, ay usoo noqdaan reerahoogii. Dadka qaxay waxaa ka mid ahaa dad aan xataa Soomaali u dhalanin oo Soomaali ahayn oo qowmiyadaha kale kasoo jeeda, laakiin ahaa xooggii wax bartay ee deegaankan laftiisu u baahnaa. Waxaa ka mid ahaa nimanka dhakhaatiirta la yidhahdo, waxaa ka mid ahaa macallimiintii jaamacadda ka mid ahayd. Dhakhaatiirtii oo kale maanta haddaad aragtid, waxaad arkaysaa in hosbitaalkii weynaa Karamardha ay joogaan malaha laba dhakhtar, saddex dhakhtar oo Soomaaliya waxaan ka badnayn, inta kalena wada nurse ay tahay. Nimankii dhakhaatiirtii ee wada specialistayaasha ahaa dee waxbaa ku dhacay. Maxay u baxsadeen? Lama odhan karo waxbaa ku dhacay. Wixii ku dhacay wuxuu ahaa waynu u wada joognaa, kuna sii dheeraan mayno, oo dadka qaarkood baa waxoogaa sensitivity ka yara qaba. Laakiin in la dhacay oo meelihii ay wax ku caabudayeen la gubay oo dhib loo geystay oo dad badan ay dhinteen waa wax xaqiiqa oo aan la dabooli karaynin, isla markaana aan la dafri karaynin. Yani waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in dadkaasi kalsoonidooda dib loo soo kasbado, loo sheego meeshan inay weli wadankii ka mid tahay, anaan weli Etoobiya ka goyn. Dee waagaan ka goona Allah ina gaadhsiiyo, laakiin iminka wadanku uu sidan yahay, ammaankoogii dib loo magaranaysaa loo ashuur gareeyo in ay nabad ku joogi karayaan, in ay sidii caadiga ahaa u shaqaysan karayaan. Taasina waxoogaa xilli bay yaro qaadan doontaa saan filayo. Taas waa mid. Ta kale saddexaad ee soo yara baxbaxaysa iminkuna waxa weeyaan, sidaan hore usoo sheegay, yacni dimuqraadiyaddii lafteedii baad moodaa inay, yacni xorriyaddii aan hele baad moodaa inaan ku yar raafanayno, oo dadka qaarkood ay daad ku noqonayso wax inaga weyn oo kale inaan aada u filaynin oo inala tegaya. Taas baa keenaysa mararka qaarkood dadku xitaa wuxuu xaq u leeyahay iyo waxaan xaq u lahayn intuu kala garan waayo, in wax kastaba idhahdo xaq baan u lehay, uu iska sheegto. Yani maxay ku timiday? Ma khaladkiisa? Mana wuxuu u baahan yahay in la fahansiiyo horta wuxuu isagu xaq u leeyahay iyo waxaanu xaq u lahayn. Haddaad Jigjiga ku dhalatay, macnaheedu maaha Jigjiga keliya baale maaha. Jigjiga waa caasimadii deegaanka weeyaan, waa caasimadii deegaanka oo dhan. Sagaalka kaleel bay caasimad u tahay. Dadkoo dhan way kusoo hirtaan, dadka gobolka Soomaalida ku nool oo dhan, nin walba inuu beyt iyo bara ku yeeshuu jecel yahay. Sidaasayna caasimad ku tahay, magaalo ku tahay. Ee haddii intii yareedee magaranaysaa deegaankan asalka markii hore deganaan jirtay, tana caasimadda ka hor intii deganaan jirtay una hadday kusoo hadho, inteen lagbay Jigjiga suuq noqonaysaa? Inteen lagbay dadkoo dhan qaadi, yacni inteen lagbay indhaha dadka soo jiidan karaysaa? Xitaa caasimad yacni waa meel la wada leeyahay, aanusan aaminsanahay. Yani deegaanka ciddii doona inagu intaynu maanta Jigjiga hadalka gelin lahayn, waxaa jira magaalooyin Soomaaliyeed oo hadal ku jira, kuwaa inaynu ka hadlay ku qurux badnayd. Anad halkaan ka taaganahay, waad sixi karaysaan haddaan khaldanayo. Dirdhabo kalaa kamida, waxaa kamida, maxay ahaydeen, Babilio kalaa kamida, meelo fara badan baa kamida. Yani meelahaasoo dhan kuwaasaa u baahan inaynu ka hadallo, aynu dood ka keenno, aynu dood gelino. Laakiin caasimadeeni wey Jigjiga. Inaku gudaheena inaan aada hoos isugu soo noqonin hadalkii oo duduuban. Inagu haddaynu hoos isugu soo noqono, wixii naga maqnaa oo dhan baynu indhaha kala linaynaa. Deedna we are going back to square one again. Waxay nagu qaadan doontaa haddana cycleka kale inaynu xilli kasoo baxnay nagu qaadan doontaa, which is not good. Taasina waxay noo fiican maaha. Xirsiya uu soo dhowo hadda iga yar nasi.
Ah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Codka inkastuu gogo-ayo, ma aqaan kayga sidaad u maqlaysaan.
Si fiican baan kuu maqlayna anagu.
Ciid mubaarak. Waa laba ciidood oo isgalay maanta oo Jigjigo ay si xor ay ku ciidayso oo aynan cabsi ayna qabin. Waa Ilaahay baa lagu mahadiyaa horta. Maalinba meel bay maraysaaye. Horta ciiddaasi waa ciid weyn oo macnaha exceptional ah oo ka duwan ciidihii hore ay dadku ciidi jireen. Marka dadka deegaanka Soomaalida iyo Islaamka adduunka waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan rabaa anu saddex ilaa afar qodob inaan ka hadlo haddii Alla idmo. Qodobka koowaad ee ah reshuffle-ka ama isbeddelka uu Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ee deegaanku uu sameeyey toddobaadkii lasoo dhaafay iyo siday dadka u arkaan iyo waxa ay ku baaqeen yaan rabaa inaan horta ka hadlo qodob ahaan. Iyo Oromo iyo Axmaare iyo Tigree waxay rabaan way caddahay, waanu naqaanaa. Tigree ethnic federalism buu rabaa, Ay iyagu xagga dambe ka taagan yihiin, dantooda ay ka fushidaan. Qowmiyadda Axmaaradu waxay rabtaa hal dal oo Etoobiya la yidhaahdo, hal luqad oo Axmaari ah iyo hal dowlad in la sameeyo. Meesha ay Oromo labadaaba maanta ay rabto Itoobiyana inay andhinadkii soo celiso, ethnic federalism ay dantooda ay u arkaanna ay ka fushadaan yay rabaan Oromo maanta, oo shalay waxay taagnaayeen waanu ka go'aynaa, waana la caburiyaa. Therefore Soomaalida maxaa la gudboon? Maxaa inaga maqan? Maxaan rabnaa inagu? Qolo waliba ra'yi wax la yidhaahdo fikir bay ku halgamaysaa. War inagu maxaan ku halgamaynaa? Iyadana inaan isweydiina maanta oon isdul joogsano. Marka labadaa qodob baan hadda aanu horta ka hadli doonaa, marka dambena waxyaabaha kale ee muhiimka ayaynu geli doonaa. Qodobka koowaad ee reshuffle-kii la sameeyey, dadku ma ku qanceen? Ma ku qanacsannahay inagu Soomaali ahaan? Anigu waxaan leeyahay maya. Intaa in ka badan bay dadku filayeen. Waxa weeye meesha regimekii jiray ama dowladdii deegaankee jirtay, raggii macnaha la waday Cabdi Maxamed Cumar weli waxaad moodaa inay shaashadda ka soo muuqdaan. Cidda qof dhihi karta waa dembiile iyo dembiile maa, inkastoo ay maxkamad tahay, laakiinse waxaan ognahay in ay dembiye fara badan ay gacmaha kula jireen, dhibaatooyin fara badan ay geysteen. Tii ugu dambeysay ahayd Jigjiga wixii ka dhacay, raggii intay live soo fadhiisteen yidhi isdifaaca, Oroma inagu soo duushay, dagaal gala, ciidamada federaalka la dagaalama, dhagax tuura, ka saara magaalada. Raggii lahaa livekooga, videogooda oo la hayo, inay maantana iyagoo mas-uuliyiina Jigjiga ku noqdaan horta waa nasiib darro. Marka arrintaas waa qalad baan leeyahay. Dib ha loogu noqdo xisbiga, si dhab ah ha laysku gemgemay, nin waliba dembiga iyo dhibaatada u geystay, haddii corruption tahay, haddii maamul xumo tahay, haddii ay tahay tacadiyadii gobol ka dhacay qaybta ay ku lahaayeen, nin waliba inuu qaybtiisa qaato oo nin waliba gacanta laga saara wixii uu hoos tegaya. Isbeddelkan ay ku dhawaaqeen iyo odayaasha la invite garaynahaya ee imanahaya iyo aqoon-yahanka, odayaasha number one waa inayna noqon odayaashii koofiyad baclayaasha ahaa ee mar ku inayna noqon, ay noqdaan odayaal ka nadiifa waxyaabihii gobolkaasi kasoo dhacay, aqoon-yahan ka nadiifa wixii meeshaasi ka dhacay tacadi ama dhibaata, iyaguna waa inay noqdaan aqoon-yahanka imanaya. Haddii ay jiraan dad kale oo intellectualist ama respected ah deegaanka kule la invite garaynayo, dad macnaha waxaasoo dhan ka madax bannaan inay noqdaan baan ku talin lahaa. Formulaga ergada lagu qaybsanayo muhiim ma aha in la yidhaahdo degmooyinkii beenta ah ama feega ahaa ha lagu qaybsado iyo iyaan lagu qaybsan. Waxa weeye deegaanka degmooyinkii originalka ahaa ee la yaqaanay ee 52-ka degmo ahaa, sagaalka gobol ahaa in lagu qaybiyo, bal inta laga heshiinayo wixii dambe ee lagu soo daray in ergada lagu qaybiyo, say u kala badan yihiin gobolladana ergooyinka loo kala siiyo. Gobolladu way kala badan yihiin, dadku wuu kala badan yahay, magaalooyin caasimadoo kale inay ka yar duwanaato wax dhib ana uma arko. Gobolladuna say u kala badan yihiin ay u kala qaataan yaan ku talin lahaa. Dadka lasoo xulay inay dad caynkaasa noqdaan, ka talin kara masiirka ummadda. Taasaan ka leeyahay. Markaa kabacdina dadka Soomaaliyeed inay dantooda u midoobaan, ay dad walaala ah noqdaan, ay wixii hore ee soo maray iska iloobaan. Ninkii dembi laga galay iyo kii dembi galayba maxkamada feer ah baa iman doona, process sharci ayaa la marin doonaa. Qof kasta oo dembi galay iyo kii wax kii dembi laga galayna waa inuu sharciga ku aarsadaa. Inaynan noqonin maantaan haystaa awood qori intaan qaata ama aan midi qaata ama aan dhibaato aan gurigii ama qofkii dhibaatada ii geystay aan ku duulo. Waxaas waxay noqonaysaa casru jaahiliya iyo law systemkii casru jaahiliya. Marka waxaan ku talin lahaa in nin waliba uu sugo xilligeeda iyo waqtigeeda iyo sharciga uu la sugo ninkii dhib qaba. Ninkii dhib geystayna waxa weeye haddii aad dhib geysatay process sharciga lagu marinaya. Marka in revenge la sameeyo, Ayna dadku ayna aana macquul ahayn ama sharciga waafaqsanayn, waan ka digaya iyadana. Qodobkayga kale ee ah Oromo iyo Axmaara iyo Tigrey waxay rabaan way caddahay. Horena waan idin sheegay, Oromo waxay rabaan hadda hadday shalay qabeen inay dalkan ka go'aan, ay ka madax bannaanaadaan, gobol Oromiya la yidhaahdo oo xor ka ah dalka intiisa kale ay rabeen, maanta waxay rabaan dalka inay xukumaan. Heshiis bay ku yihiin mucaarad iyo maxaafidba. Ethiopian na inay dib isugu soo celiyaan oo magacii Etoobiyaannimo Axmaaradana ay raalli geliyaan yay diyaar u yihiin. Oromo saasay iyadu rabtaa. Axmaaro waxay rabtaa hal dal, hal luqad iyo hal dowlad in la sameeyo, oo wax la yidhahdo qowmiyad qowmiyad iyo ethnic federalism way kasoo horjeedaan. Iyaguna dee saasay visionkooga iyo missionkoogu yahay. Tigreego ethnic federalism bay keeneen oo fake ah oo been ah, laakiinse xaqiiqada dhabta ah ay tahay iyagu ultimately inuu wax ka go'aan. Tii maanta ma jirto, wax isbeddel baa ka dhacay dalka. Soomaalidu taariikhda markaad dib u eegto, waxaa jiray laba kooxood umaynu ahayn: koox dowladihii isu soo bedelayay la shaqaysanaysay oo hoos ordaysay ama la shaqaynaysa oo maamul u ahayd, kolba kooxdii timaada la shaqaynaysay, iyo koox qori qaadatay oo qori degta saaratay oo tidhi annagu xoog baanu bidnay inaan dalkan kaga go'no. Taariikhdii Axmed Gurey, mataqaanaa, 77-kii, tii ka dambeysay Soomaali Galbeed, ONLF, waan soo marnay marxaladahaasoo dhan. Waxay ahaayeen xoog, marxalad xoog wax lagu raadinayay in dalkan aan kaga go'no. Maanta waxaanu aragnay wixii isu soo bedelaya. Maanta ONLFka ugu dambeysay Addis Ababay joogaan wafdigooda horraantoodii. Qorigii inuu waxba tarayn oonan waxba lagu qaadayn oo dalku isbeddel ka dhacay way realize gareeyeen one way and another, way yimaadeen. Haddaba dadka Soomaalida, kuwii dowladaha la shaqayn jiray ee ama Tigree la soo shaqeeyey ama dowladda Dergiga la soo shaqeeyey ama dowladda Xayle Salaase la soo shaqeeyey, iyo shacabkii iyo ONLF iyo cid kasta oo gobonimo doon ahayd, maanta danteennu maxay tahay? Etoobiya maxaan ka rabnaa? Waa inaan ra'yi jiraa, wax lagu heshiis yahay oonu rabno waa inuu jiraa oo nin waliba uu ilaaliyo, iyadoo indifference iyo waddooyinka loo maray ay kala duwan yihiin. Aniga marka fikirkayga waxa weeye, dalkan haddii dimuqraadiyad ka dhacdo oo siyaasadda la furfuro oo nin iyo cod ay tagto, in xisbiyo loo kala baxo oo nin waliba, group waliba oo xisbi samaysto, xisbigaasna uu ra'yi ama dalkan waan kasii mid ahaanaya haddaan cod ku helo, si dimuqraadiyadan Etoobiya ula noolaanayaa, waxaan rabaa regional autonomy ka macnaha aan faragelin lagu samayn baan rabaa. Qolo leh anigu may waan halgamayaa, cod baan ku helayaa majority seatska baarlamaanka regionka. Markaan helana waxa weeye processkii waxaan marayaa article 39, dadkayga inaan xornimo u raadiyaan rabaa. Qolo saddexaad hadday jirto oo leh may, bal horta aan la sii joogno dalkan, aan regional autonomy noqono, dadkayaga aan wacyi gelinno, aqoon dadkayaga ku filan ha helaan, ee dhaqaalo ku filan ha helaan. After hadday dadku u gartaan inay dalkan kasii mid ahaadaanna, iyagaa choiceka iskale. Haddii ay rabaan inay dalkan ka go'aan ay ka madax bannaanaadaanaada, in processkii sharciga ahayd iyo qalin iyo buug aan ku raadino. Group saddexaad hadduu jiro, sidaa inta loo kala baxo, dadkuna ay qabiilka iyo waxyaabaha maalayacniga ku meeraysanayn inta layska daayo, kooxaha iyo xisbiyada loo kala baxo, cod lagu kala baxo, si dimuqraadiyada ciddii soo guulaysato ay fikirkeeda ay ku hogaamiso, qolada kalena ay wixii qaladaada qoladaasi ay samayso farta ku fiiqdo. Waa normally, waa processkii dimuqraadiyadda aynu naqaanin. Kaa haddaan la marin oo aan fikirka aynan ku wada shaqayn, maalinba dee waxyaabahan raqiiska ee laleeyahay ree hebel baa kursiga laga qaaday, ree hebel baa inay qabsadaan ay rabaan, gobol hebel baa kacdoonkii aabba u ahaa, waa inaan anagu qabsanaa, ree hebel baa kacdoonkan ugu horreeyey, ex baa kacdoonkii ugu horreeyey, waa inaan anagu kursiga sanadkan qabsanaa, nalagama xigo, ree hebelow dib u jooga. Waxyaabaha caynkaas aanu ma raba inaan magaca dhabo, laakiinse way jiraan, waa wax la wada ogyahay.
Qolo waxay ku oranaysaa Ogaadeen sanadkan dib ha noolagu dhigo, Jidwaaq baa sanadkan iskale. May, City baan nahay. Kacdoonkii ugu horreeyay Barbaarta City buu ka bilowday. Kacdoonka gudaha markii la bilaabay, reer City baa maanta sanadkan iskale. May, haddaan annagu Ogaadeen nahay, annagaa majority ah deegaankii, annagunbaa maamuli karayn. Waxyaabahaas oo dhan aan waxaan u arkaa irrelevant. Ururo aan u kala baxno, fikir mabda aan ku kala gedisnaano, ha lagu tartamo fikirka. Macnaha ciddii iyo xisbigii majorityga soo baxo aynu uga dambayna talada. Haddii ay qaldan yihiin aan farta ku fiiqno. Saasaan dhihi lahaa anigu. Waan ka baxay haddii uu Maxamed Sheekh Cumar wax ku daraya isagana.
Baaraka Allah fiik. Aad baad mahadsan tahay, Xirsi. Waa saasoo waxaynu doonaynaa inaynu kasoo guurno, maad garanaysaa, wixii ku base garaysnaa cirqiga iyo nasabka iyo qolada iyo intaynu kasoo guurno aynu fikir usoo guurno. Yacni fikirkaasaan taageersanahay. Haddii xitaa aabbaha iyo, ma garanaysaa, kuwa kugu dhadhow oo kale ay fikirkan kasoo horjeedaan, markaad adigu gaadho heerka ah, ma garanaysaa, anigu fikirkaasaan raacay ee kan dadka iigu dhadhow maan raacin, kolkaasaa la odhan karaa bisayl siyaasadeed baynu soo gaadhaynaa ama aynu soo dhawaanaynaa. Yani markii hore waxay iska ahayd gobol bay ku base garaysnayd ama waxay ku base garaysnayd, maad garanaysaa, qabiil ama magac qolo ay leedahay, waxaasoo dhan. Taa intaynu ka guurnaa la rabaa inaynu usoo guurno, maad garanaysaa, fikir. Yani anigu fikirkaasaan ayidayaa, xaggaasaan u badanahay, inaad fikirka noocaas oo kale la iman kartid oo naftaada markaad ku qancisidna dadka kalena aad ku qancin kartid inay fikirka qaataan ee aanay qaadanin, maad garanaysaa, waxa yani indhala-aantii aynu ku taageeri jirnay qabyaaladda meeshaa ka baxdo. Almuhim taasaa muhiima. Oo yani reerkaygu hadduu saxan yahay iyo hadduu khaldan yahayba iyakaan anigu ahay, iyakuna anigay yihiin. Taas baynu diidaynaa inaynu kusii soconno oo loo baahan yahay inaynu bedelno fikirka ay dadku ka qabaana, inaynu bedelno. Oo tobannaankii sannadood lasoo dhaafay waxay dadku dhibka u keenay taasay ahayd. Yacni indhala-aan baa qolo layska taageerayay, indhala-aan baa yacni laga yaabaa urur u badan qolo inaan saa idhana ma jecliye inaad iska taageertid maadaama ay qoladaasi u badan tahay, adigoon xitaa fikirkoogii iyo waxay u socdaan iyo, magaranaysaa, geedi socodkoogu halkuu yahay iyo visionkoogu halkuu ku dhammaanayo iyo waxay hiigsanayaan, himiladoodu maxay tahay, adigoon eeginba ayaad leedahay maadaama hebel iyo hebeloonu isku reerna ay ku jiraan, aniguna xaggaasaan ahay, reer galaba guure guriya guurnay wixii la odhan jiray oo kale. Haddaan in yar ku yaro noqdo, Xirsi baa kolley si fiican u dhigay. Nidaamkii hore yacni waxyaalo badan oo laga dhaxlay oo waxay tahay meesha inay ka baxaan ay tahay baa jira. Yani dadka ashkhaasta aan waxaa laga yaabaa, Xirsi, inaan in yar halkaa kaga yar duwanayo. Ashkhaasta iyo inaan xoogga saarin, laakiin nidaamka iyo systemka iyo waxa uu ka tegay aynu xoogga saarno. Haddii dad ay u shaqayn jireen nidaamkaasi oo ay tuul ahaayeen lagu shaqaysto oo aanay iyaku go'aan lahayn oo kale, ma jirto sabab aynu u saarno tan oo kale. Beritolan oo dadku waa shaqaale, waa masaakiin, shaqu qofku iska helay, nolol buu u baahan yahay. Yacni technocratka dadka la idhaha oo kale, yani dadka skill, dadka farsamadooda ku shaqaysto oo kale, kuwaasoo kale iyo iyanaan isku ladhin, maad garanaysaa, nidaamkii hore wuxuu ahaa oo dhammaantood baa inaan dhinac isku wada raacin, inaan odhan, ma garanaysa, waxa la cidda xafiiska ka shaqaysay oo dhanba waa wada aatimiin, hana dhaafaan, iyanaan taa odhanin. Laakiin nidaam iyo system meesha ka dhisnaa oo dulmi ku dhisnaabay tahay inaynu meesha ka zuulino. Iyo inaan ashkhaasta xoogga saarin, aynu xoogga saarno nidaamkii iyo systemkii jawrka ku dhisnaa ee dulmiga ku dhisnaa ee meeshaa ka jira inaynu bedelo. Taasaa ka muhiimsan. Yacni nidaamkii xitaa markaad bedeshid, kii dulmigaasi iyo jawrkaa la soo qabsaday isagaama nidaam cusub la qabsan karinba, lamaba sii socon karaba. Adigoon tag odhan buu iska tegi, waayo wuxuu usoo bartay meeshan ma jirayaan. Haddii uu usoo bartay in reebelnimo lagu soo koolkooliyo oo, ma garanaysaa, xoolaha dadka bilaa xisaab uu iska qaato oo dadka kuu doono uu dulmiyo, kuu doono au xidho, kuu doono au qadfo oo, ma garanaysaa, sharaftiisa iyo cirdigiisa uu ku dhaco, markasta wax ka sheego, tantii maaha, way ka duwan tahay. Kelmad wax kasta oo uu sameeyana waa lagula xisaabtamaya. Yacni inaku dulmi baynu diidnay, waan ka dhiidhinay, isla markaa inaynu dadka dulminana waa laga fiican yahay. Ashkhaastan iyaku nidaamkii hore ka ahaa high profile oo kale oo dadka go'aamadu ay ka go'aan ay ahayd, haddii ay soo raacaan nidaamka cusub ee imanaya, anigu waxaan qabaa processkii loo maray in lagu nadiifiyaa inaanu saxayn wax ka dhimayn. Kaas baa u baahan in dib loogu yara noqdo, la saxo. Yani haddii kaa la sixi waayo oo dadkii oo sidii haddana ay kugu soo noqdaan, waa kuwa decision maker, dadka go'aamada gaadha ee yacni dad ama qof noloshii go'aan ka qaadanaya ama lacago badan oo la sii deyna go'aan ka qaadanaya Ama yacni in uu wax sameeyo process soo socday go-aankiisa nin kale ee hoosta ka saxeexi jiray oo kale, hadduu maanta kugu soo noqdo nidaamkan cusubna, isagoo haddana hoosta wax ka saxeexayo oo go-aan oo awooddiioo kale leh, processkii la maray in dib loogu noqdo aynu u baahannahay oo dib wax loo saxo ay taasina u baahan tahay. Ka gudubtaa, calaa kulli xaal waa inaynu hal shay fahnaa oo ah waxaynu la dagaalamaynay in uu nidaam uu samaystay dad aan dadka u naxayn, gumaysi ugu yeedh haddaad doontid, kuwayna qabsaday ugu yeedh haddaad doontid, waxaa doontid ugu yeedh, yaa samaystay oo inagu fuuliyey, waa laynagu isticmaarsaday. Tobanaan sannadood bay dadkan dhibkaa kusoo jireen. Waxaasna nidaamkaasa samaystay. Nidaamkii in aynu bedelaynu u baahannahay. Halkaynu ka bedelaynaa? Waa sax hoosta inaynu ka bilowno, laakiin haddana meel ka sarreysaa jirta oo xaggii waxaan inagaga yimaadeen ah. Markii horena waa sheegay, haddana waan kusoo celinayaa. Yani hawsheenu kumaana dhammaanin maalintii Cabdi uu meesha ka tegey. Hawshu intaa way ka ballaaran tahay, way ka guda ballaaran tahay, way ka weyn tahay, way ka xajmi badan tahay. Waxaynu u baahan nahay inaynaan fadhiisanin, inaynaan inaku hoos isugu soo noqonin oo aynaan qabaleeyadeenna iyo Jigjiga iyo, ma garanaysaa, maxay ahayd, Qabri Bayax iyo Shiniile iyo waxyaalo noocaas oo kale aynaan aada ugu sii mashquulin. Waxaynu u baahannahay inaynu meel ka sarreysa eegno. Waxaynu u baahannahay inaynu halkii wax naga maqnaayeen tegno, oo wixii naga maqnaa maxay ahayd, halkii waxaan laga soo aloosay, laga soo agaasimay marka horeba. Dowladda dambe hawl badan baa u taalla. Waxaan filayaa, waan ku rajo weynahay in ay kasoo bixi doonaan hawshaasi oo ah xaqii dadkan ka maqnaa inay halkii uu ku maqnaa u raadiyaan, inuu halkii uu ku maqnaa u raadiyaan. Mid kale oo beryahan aada usoo baxbaxaysayna waxay ahayd midnimada aynu ka shaqayno. Waa sax, midnimo waynu u baahannahay, waynu ku caanamaalaynaa, maantaynu u baahannahay, berri baynu u baahannahay, weligeed baynu u baahannahay. Haddaynaan mid ahayna, wax alla waxaan soo heli karaynaa ma jirto. Oo ma garanaysaa, wixii gacanta inoogu jiray baa laga yaabaa xataa inuu ka baxo haddii kala tafaaruqu yimaado. Waxaa laga yaabaa daalin baynu ka sheekeynayna iyo nidaam dadka uu ku dulmiyey baynu ka sheekeynayna ku kasii daran inuu yimaado haddii aynu inaku iska qabsano, inu hoos isugu soo noqono. Laakiin midnimadaasi waa inay noqoto tu un aan afka ahayn oo iska soconin, ee midnimo inta fikir la iskula yimaado, waxaa loo midoobaya uu noqdo in nidaamka hore gebigiisa meesha laga suuliyo, in waxa cusuba aynu dhisanaynaana uu noqdo wax cadaalad ku dhisan si aynu kuwii hore uga duwanaano. Haddii kale, haddiise ay noqoto uun aan iska midowno, dee waxaa soo gelaya markaa dee Cabdi iyo kuwiisii iyo nidaamkiisii iyo wixii o dhan aan iska wada midowno uun oon israacna uun, xageenu u socnaa markaa? Dee meel lama tegayna. Yani meeshaan dhaqaaqas idhahdaba, dee adigoo kuwii hore ka tirsan baa jallaafa ii dhigay, de qodax baad ii dhigaysaa, masaabiir baad iigu taagaysaa waddada, midiyaad sidataa, makiinad baad sidataa, kuma aamini karaya. Dee haddaan la is aaminina, meesha wax midnimo la idhaha meesha ma jirayo. Waxaynu aaminaynaa dad kuwii hore ka socdaa oo decision maker ka ahaa, markay inoo yimaadaan han midowna inay yidhahdaan, horta adiga cadaaladda ha lagu soo mariyo, wixii aad gashay ha lagaa soo gudo, dadkii aad dulmiday la soo heshii, xaqa dadka iska soo nadiifi, adigoo nadiif oo kelina noo kaalay, aan ku diidna markaas, kuma diidayna markaa. Laakiin maanta adigoo waxaan u arkayaa ninka intuu soo horboodo isagoo ka tirsanaa kuwii hore amaba se jaal la ahaa oo gacansaar la lahaa, intuu soo horboodo doonaya inuu ugu qanciyo aan midowna oo kale, nin ceebtiisa ku qarsanayaan u arkaya. Yani danka ma laha, wuxuu danka leeyahay ma jirto. Ka aan ka yeella igu lihina waxaan u arkayaa nin leeyahan u xil qarino ninkan danku doonabaa ka socda xilqarintaasi, ama qaraaba ahaw ama isku magac ahaada ama ma garanaysaa meel kasoo wada jeeda ama si un wax idinka dhexeeyaan. Laakiin miqyaaska aynu wax ku qiyaasaynaa ha inoo ahaado cadaalad. Yacni ninkani xadgudub miyuu la yimiday? Hadduu xadgudub la yimidayse, ma laga soo jaray? Ma ka toobad keenay? Dadkii xaqoogii ma u celiyey? Ninka intuu dhul miskiin, tusaale ayna siinayaa, dadka masaakiinta dhulka waa laga qaadan jiray, Jigjigo kale oo dhulku qaali ahaa. Ninka jaga miskiin ka qaatay 500 oo kilomitir ama 250 kilomitirba oo jagadii haysta oo xujad iyo wax kasta intuu u samaystay, asalkeygiina garanaya inuu hebel ka soo qaatay, oo maanta intuu ii yimaado igu dhahdo aan midoono, aan sax idhaahdo, ee haddana nidaamkii dambe dowladdii ka qayb noqda, beritoole weli awooddiibuu haystaa oo ninkaa miskiinka xaqiisa ku dulmiyey buu haystaa. Taas baan yani midnimo ma diidanin, laakiin waxaan doonaynaa midnimo nadiifaan rabnaa oo magaranaysaa dad kelina ay isku yimaadaan. Haddii kalese haddaad magaranaysaa garbage oo dhan intuu kuusoo galaadhi doono, maxaad filaysaa? Dee waa garbage in garbage, ma fiicna. Marka ani xaggayga intaasaan kusoo koobi lahaa. Xirsi, oo haddaad wax ku daraysid.
Laba arrimood oo ta midnimada ah iyo waan rabaa inaan wax ka yar idhaaho, iyo ta ah systemka dawliga.
In la midoobaa oo danta guud loo midoobaa ceeb ma laha, oo wax la wada ilaashado ay jirto. Laakiinse aragti mar waliba waa lagu kala qaybsanaanayaa. Labada qof ee walaalaha ah baanan isku fikir noqon karayn oo hal xisbi inaynu wada taageeran aa laga yaabaa. Naturally wey, adduunka o dhanna way ka jirtaa. Marka mar waliba aragtida waa lagu kala qaybsanaan karaa, laakiinse danta guud waan ka midaysa inaan ka midoowno oo waxaanu ilaashanno oo Soomaalinimada iyo dalka iyo dowladnimada inaynu wada ilaashanno, oo sidii Soomaaliya oo kale ayna nagu dhicin innaga dadka Soomaalida qabiilka intay u kala baxeen dalkoogii burburay inaynaan noqon, oo danta guud loo midoobo waan soo dhaweynaya. In aragtida lagu kala qaybsamo xisbiye laga taageerana waa natural way, laakiinse qabiil maaha. Qabiil inaan kala taageerno maaha, waa inaan aragti ku kala qaybsanna iyo xisbiyo. Taasaan ka leeyahay. Ta ah macnaha naturally in revenge lagu sameeyo maaha oo si generalization ah systemkii Cabdi oo dhan dadkii la shaqaynaya ha la xaaqo, fikir saxa maaha, aniguba ma qabo. Laakiinse waxa weeye ciddii dembi leh ee decision maker ahayd ama qof lagu dhibaateeyey go'aan uu la gaadhay Cabdi ama isaguba gacantiisa dhib ku geystay, sharciga wax noo kala goynaya ka. Hal qodobse waan u sheegayaa dadka: systemka dawliga markuu meesha ka baxo iyo meesha dhibaatada laga soo safrinayay oo ahayd Addis Ababa iyo TPLF oo maanta awooddii ayna iyaga gacantooda ku jirin, anigu ma filayo in continuation of waxii Cabdi iyo systemkii Cabdi oo kale inuu dhici karo. Marna ma dhacayo haddii aynan nimankii awooddii kusoo noqon oo niman caynkan oo kale ah iyo type of Cabdi oo kale loo baahda mooye. Laakiinse fi waqti xaadir waxaan aragnaa inuu isbeddel guud dalkii ka dhacay, mushaakilkii iyo dhibaatadii annaga naloo soo safrinayey iyo xiniyihii Cabdi uuna lahayn ee loo tolay ya maanta meesha uu ka baxay. Marka anigu worry badan kama qabo. Cid kasta oo meesha timaadaa ma noqon doonto systemkii meesha ka baxay oo kale, oo waxa weeye system aanan kaba ogolaanin baa Addis Ababa maanta fadhiyo. Waxaynu accountable marna mar walibana u nahay dowladda federaalka. Dowladda federaalka ayaynu qayb ka nahay, oo dowladda federaalka systemka ay ku shaqayso uun baanu ku shaqaynayna. Laakiinse Cabdi siduu ku shaqaynayay iyo sidii oo looga shaqaynayay gobolka oo dhan waa waxa wax Addis Ababa ka taagan oo dalka oo dhan lagu xukumayay. Isagu intiisa ha kuba darsado. Markii 10 loo soo dhiibo, 20 buu ku darsanayay, waan ogna. Laakiinse maxaa 20-kaa keenay? 10-kan xun baa keenaya 20-ka. Ma dhici doontaan leeyahay, wax werwara kama qabo. War shacabka danta guud ha u midoobaan, aragtidana ha lagu kala qaybsamo. Marka intaa iyo ciidda uun baan usoo gallay aniga guddoomiyaha. Hadduuna guddoomiyaha wax kale ku darayn, insha Allah marar kalena waan isku soo noqonaynaa. Waa iska wacyigelin, fikir un baa isweydaarsana, waxaan idinku dhahnaa ma jirto. Afkaartayada un baan meesha soo dhignaa. Haddayna idin qancin dhib ma laha, oo waxa weeye qof waliba aragtidiisuu qabaa.
Waa sax.
Markaan soo galna ayaan ka hadli doonaa.
Aad baad umahadsan tahay, Xirsi. Aniga lafteed wax badan uma sii hayo, waqtiguna waxoogaa ugu yaryahaad moodaa. De waa maalin ciido, qolyihii carruurtii oo meelahaan ii taag taagan oo gaadhiga wadaag taagan.
Waa runta.
Marka waan ka xumaa inaan cid kale soo qaban karin.
Insha
Dhowr walaalaha kamid ah soo weydiistay inaan soo qabto, laakiin I'm sorry, inaan ima soo qaban karo.
Waqti kalean su-aalaha iyo jawaabaha ka dhigaynaa oon soo qabanay.
Insha Allahu tacaala waxaan filaynaa inaan waqti badan isku heli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waan maalin maalaha qaarkood aan ka dhigi doono, magaranaysaa, su-aale jawaab oo kale oo dadka su-aalaha qaba aynu isku dayno inaynu qancino ama aynu ka faa'iidaysanay iyaka laftoodaba.
Insha Allah.
Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.